Kulan warbaahineedkan ay si wada jira hoteelka Daale ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabteen odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, waayeelka iyo guddida Garxajis ee gobolka Togdheer ayaa soo dhoweeyey baaqii nabadeed ee ka soo yeedhay ismada dhaqanka SAC iyo sidoo kale guddida Garxaajis. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida Garxaajis ee gobolka Togdheer Ayaanleh, xuqaal, odayaal iyo waxgarad, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay in ay soo dhoweynayeen cid kasta oo taageersan nabadda.
Halkan waxaan ku taagnay guddidii Garxajisa gobolka Togdheer, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii beelweynta Garxajis. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay baaq nabadeed oo aannu ku taageerayna baaqii ay soo saartay guddida guud ee beelweynta Garxajis, kaasoo ay ajiibeen beelaha darafyada beelweynta Warsangeli iyo beelweynta Majeerteen iyo garaadada iyo isimada Dhulbahante iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo odayaasha beesha Habar Jeclo. Baaqaa nabadeed waxaannu isugu nimi oo aannu taageeraynaa oo aannu soo dhowaynaynaa nabaddaa loo yaal qaaday gobolka Sanaag ee maanta laysugu tegey. Cid kastaoo wanaag ka gashay nabaddaas inay xidhanto oo ka shaqaysaynay waa hambalyaynayna, waana u ducaynayna. Ilahayna waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka ugu daro. Cid kasta oo carqaladaynaysa nabaddaa ka soo horjeedda, dhan kastaba ha joogeene, kuwaana waannu cambaarayna.
Guddidii Garxajis ee gobolka Togdheer ayaa halkan taagan, anigoo guddoomiyihii iyo xubnihii kale. Waxaannu taageeraynaa baaqii hoggaanka Garxajis, annagay nagu matelaan baaqaa, waana ugu ducaynaynaa. Waxaannu kaloo taageeraynaa jawaabtii ay garaadada Dhulbahanta bixiyeen ayaannu taageeraynaa. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa beelaha Warsangeli iyo Habar Jeclo ayaannu aad ugu mahad celinaynaa oo shaqo badan qabtay oo dadaalay oo guntiga dhiisha iskaga dhigay sidii gobolka Sanaag nabadi ay uga dhalan lahayd. Aad baan ugu mahad celinaynaa cid kasta oo nabaddaa ku darsatay wax, sida waxgaradka Garowga ka hadlay iyo kuwa Jigjiga ka hadlay iyo kuwa dalka gudihiisa ka hadlayba. Waannu u hambalyaynaynaa, waanaan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan tacsiyadaynayaa dadkii ku dhintay shaqaaqadaa iyo waxaa halkaa ka dhacay Ceerigaabo iyo jiidda ka baryaysa.
Wax allala wixii nabadda taageeraya baan annaguna taageeraynaa, waannu taageeraynaa, waana ugu ducaynaynaa. Annagu colaad ma doonayno, colaad ma doonayno. Ka wadana Ilaahay ha soo hadeeyo.
Waxaannu maanta halkan aanu isugu nimi ku taageeraynaa cid kasta oo nabadgelyo ku baaqday, noocay tahayba, hadday sulaadiin tahay iyo hadday garaada tahay iyo hadday guddiga Garxaji tahay iyo hadday kuwa beelaha kale tahay. Aad iyo aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa. Waxaannu doonaynaa nabad, walaalnimaannu doonaynaa, wada noolaanshaannu doonaynaa. Xabbadii waxba ay dishaa ee wax ma soo kordhiso. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaannu leenahay waxa nool aanu talinno, waxa nool ee maanta nool aanu talinno haddaynu nahay ummaddan Somaliland ku nool.
Colaadaha ka dhacay gobolka Sanaag, Ceerigaabo iyo Goof iyo agagaarkeeda, dhibaatada halkaa ka dhacday aad iyo aad iyo aad baanu uga damqanaynaa, waanaanu ka xunnahay. Labada dhinacba dhibaatadii gaadhay waa ka tacsadinaynaa. Dadkii dhintay waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo. Shirka iyagani wuxuu ku saabsan yahay waa taageero aanu u muujinayno nabadgelyada oo aanu aad iyo aad iyo aad ugu faraxnay markii guddida Garxajis ay ku dhawaaqday nabadgelyo. Waxaa kaloo aanu ayagana u mahad celinaynaa beelaha darafyada, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay Samaroon, hadday tahay Habar Jeclo.
Nabaddaa lagu baaqay ee guddiga Garxajis ku baaqday ee beelaha darafyaduna taageereen waanu soo dhowaynaynaa. Ilaahay wixii dhintana ha ku naxariisanu leenahay.
Waxaan taageerayaa nabadgelyada guddida Garxajisay u socotay. Annagoo reer Burco ah oo cugaashii odayaashiiba waxaannu ku taageersannahay nabadgelyadaa iyo baaqa ay u socdaan nabadgelyada. Talabaada kale, waxaan taageerayaa beelaha Warsangeli iyo Habar Jeclo ee ka soo shaqeeya nabadgelyada. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya.
Waxaan halkan baaq nabadgelyoah oo taageero ah aan uga diraynaa dhammaanba cid kasta oo baaq nabadgelyo kaga dhawaaqday arrintii Ceerigaabo, meel kastay joogaanba. Waxaan leenahay Ilaahay arrintaa dhacday ee maanta Ceerigaabo ka dhacday, Ilaahay tii khayr ku dhammeeya Allah ka dhigo. Waxaan si gaara ula hadlayaa oo aan iyagana soo dhowaynayaa qolada Naaleeye Axmed Iyo Muuse Ismaaciile si gaara wax u dhex mareen oo iyaguna nabaddii qaatay. Waxaan leeyahay nabaddu, waxaan leeyahay nabadgelya qof walba deeqda. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo arrintaa nabadgelyadeeda kaga hadashay, waxaan leeyahay waannu soo dhowaynaynaa. Haddaannu guddidii Garxajis ee gobolka Togdheer nahayna, waxaannu sumug iyo miisaan low taageeraynaa labadii baaqee nabadgeliyo ee ka soo baxay guddida guud ee beelaha Garxajis ee uu hoggaaminayey Suldaan Cismaan Axmed Caddegude iyo garaadada beesha Dhulbahante.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.